Caawo dhan haddaad Ilaahay baryaysid oo Qur'aan akhriyaysid oo tukanaysid, in laga aqbalay iyo in kale warkama haysid. Laakiinse nin weliya markaa soo booqatid, Ilaahay agtiisu maqbuul ka yahay weligaas, oo Ilaah baa u ballanqaaday lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Ilaa agtooda waxay ku leeyihiin waxay doonaan bay ku leeyihiin. Marka ninkii iyaga soo booqda, iyaga baa ka raali noqonaya. Ilaahay bay markaa u baryaanaya, Ilaahu muraadkiisa sansii.
Maxaa kalsooni la'aanna dhigay? Maxaa keenay inay dadka qaarkood ku kalsoonayn Ilaahay inay baryaan kana helayaan waxay weydiistaan, ay ku kalsoonaadaan weli iyo wadaad iyo jinni iyo malag iyo makhluuq kale inay baryaan? Maxaa sababo? Ma Ilaahay baa ballanka baxa subxaanahu watacaala? Subxaana Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, walaalaha mid ka mid a iisoo diray hadal aan aada iyo aada ula yaabay oo wadaad suufiya uu ku hadlayo, wadaadkaasoo maqal iyo muuqaal waaye. Wadaadku wuxuu leeyahay qofku hadduu habeenka oo dhan Ilaahay baryaayo, ma hubo in Ilaahay ka aqbalayo ducadiisa in kale, laakiin haddii uu weli booqdo oo ziyaarto, weligaasi raallibuu ka noqon, weliguna Ilaahay agti uga shafeeci, Ilaahayna wuxuu weligu rabo waa siinaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Sidaa daraaddeed ama shaygii qofkii weliga booqday uu doonayay ama adduunka ku hela ama aakhiro ku heli. Hadalka macnihiisu sidaas waaye. Ilana dhegeysta, waa kana isagii oo maqal iyo muuqaalba ah.
Caawo dhan haddaad Ilaahay baryaysid oo Qur'aan akhriyaysid oo tukanaysid, in laga aqbalay iyo in kale warkama haysid. Laakiinse nin weliya markaa soo booqatid, Ilaahay agtiisu maqbuul ka yahay weligaas, oo Ilaah baa u ballanqaaday lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Ilaa agtooda waxay ku leeyihiin waxay doonaan bay ku leeyihiin. Marka ninkii iyaga soo booqda, iyaga baa ka raali noqonaya. Ilaahay bay markaa u baryaanaya, Ilaahu muraadkiisa sansii, ama adduunka ha lagu soo dejisay boqor sheegaya ama aakhira ha lagu dugdhe.
Haddaba walaali, sida aad maqasheen wadaadku arrintaasuu ka hadla. Waxaa isweydiin leh arrimo muhiima. Waa u imaan doonaa insha Allah inaan ka jawaabo waxa uu wadaadku ismoodsiiyey oo sax u mooday. Balse su'aal aan isweydiino, maxaa sabab ah in wadaadkaasi kaga kalsoonaado owliyada inuu baryo oo qubuurahooda u tago inuu tuugsado? Muxuu arrinkaa kaga kalsoonaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu baryo? Miyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku darsan tilmaamo dhowra oo cid la wadaagtaahu aanay jirin? Tilmaamaha waxaa ka mid ah cilmi. Ilaahay wax walba waa ogyahay, oo addoonkiisa dhibaatada haysata Ilahay waa ogyahay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay tilmaanta aan naxariis, cid Ilaahay addoommadiisa uga naxariis badan ma jirto. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay tilmaanta ah awood, wuxuu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala facaalu limaa yuriid. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay tilmaanta ah tabaaraka wa tacaala deeqsinimo. Afartaa tilmaamba miyaan Ilaahay la gaar ahayn? Maxaa keenay Ilaahay oo tilmaamaha afartaa leh, addoonkiisa cid kasta kaga naxariis badan, arxamuraaximiina, addoonkiisu xaaladuu ku sugan yahay og, addoonkiisa Ilaahay caawin karo subxaanahu wa tacaala, u qaban karo wax allaala wuxuu rabo hadduu Ilaahay doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cid kasta ka deeqsan yahay? Arrimahaas soo jira, maxaa keenay qof Islaam sheeganahay inuu kaga kalsoonaado ooliye inuu baryo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo? Waa su'aal la yaab leh. Midda kale walaalayaal, miyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa nagu amrin inaan tuugno oon barino? Nebigu sala Allahu calay wasalam miyaanu sunnadiisa nagu amrin inaan Ilaahay barino? Ilaahay miyaanu odhan udcuunii astajib lakum, suuratu Ghaafir, ibarya waa idinka yeelaa? Ilaahay miyaanu ku odhan suurat Albaqara, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib, addoommadeeda haddii ay kaa weydiiyaan nebiga Alle Moxamedu calayhi sala salaam waan u dhowahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, kan baryootama barihiisa waa ajiiba, hadduu i baryo falyastajiibuu lii, hay ajiibaan. Culamada qaar waxay dhaheen hay ajiibaantaas waa maxay? Hay baryaan waaye, aan ka ajiibe. Miyaan Ilaahay arrintaa odhan?
Ilaahay maanu Qur-aanka ku dhihin Suuratu Nisaa: "Was'alu Allaha min fadli"? Ilaahay weydiista fadligiisa, dheeraadkiisa iyo nicmadiisa Ilaahay weydiista. Miyaan Ilaahay noogu yeerin inaan barino? Miyaan Ilaahay Suurat Alacraaf ku odhan: "Udcuu rabbakum", Rabbigiin tuuga? Haye, Nebiga sala Allahu caleyh waaalih wasalam miyaanuu odhan xadiisulqudsi, Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka qeybtiisa dambe wuxuu usoo degtaa samaau dunya, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Man yadcuunii fa astajiiba lah", yaa i baryahun ka ajiiba, "man yas'alunii fa uctiya", yaa i weydiisanahun siiya, "man yastakfirunii fa akfira lah", yaa i dembi dhaaf weydiisana dembi dhaaf uu dembi dhaafaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim kusugan waa xadiid mutawaatira, wa saxaaba aad u fara badan ba nebiga ka warida calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay miyaanu sidaa odhan? Nebigu sala Allahu alay wasalam miyaanu odhan: "Idaa sa'alta fas'al illah, wa ida istacanta fastacin billah"? Ilaahay weydiisdaa wax weydiisanaysa, kaalma haddaa rabto Alla kaalmo weydiiso. Waxaasoo adilaah oo Qur'aan iyo sunna iyo nusuus fara badan boo jirta oo naloogu yeeray Ilaahay inaan barino, Ilaahay na amray inaan barino, noo ballanqaad inaan ajiibno. Maxaa kalsooni la-aanna dhigay? Maxaa keenay inay dadka qaarkood ku kalsoonayn Ilaahay inay baryaan kana helayaan waxay weydiistaan, ay ku kalsoonaadaan weli iyo wadaad iyo jinni iyo malag iyo makhluuq kale inay baryaan? Maxaa sabab u ah? Ma Ilaahay baa ballanka baxa subxaanahu wa tacaala? Subxaana Allah. Walaalayaal, dhinaca kale, miyaan Ilaahay naga reebin, naga xarimin cidaan isaga inaan baryino? Miyaan Ilaahay dhihin: "Qul inamaa adcuu rabbi walaa ushriku bihi axada"? Nabiga Allow dheh, dadka u sheeg waayo, waxaan baryaa Rabbigayga i abuurtay, cid kalena shirkina u samayn maayo, cid kale la baryi maayo. Miyaan Ilaahay odhan: "Walaa tadcuu maca Allahi ilaahan aakhar wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada"? Miyaan Ilaahay naga xarimin cid kale inaan barino? Maxaan weli iyo wadaad u baryaynaa? Subxaana Allah. Sow indhala-aan maaha Ilaahay arrintuu noogu yeeray ah inaan isaga barino inaan ka jeesano, cid uu Ilaahay naga reebay inaan barinana inaan barino? Nas'alu Allaha asalaamata walcaafiya. Walaalayaal, Ilaahay miyaanu nooga waramin nebiyadiisa, rusushiisa, addoommadiisa kuwa ugu wan wanaagsan? Qur-aanka miyaanu Ilaahay noogu sheegin qaabkay u bari jireen? Miyaan nebi walba, rasuul walba Ilaahay keliya bari jirin? Qur-aanka ma waxaan ku haynaa hal nebi, hal rasuul ama dadkii raacee suubanaa mid kamidoo Ilahay cid ahayn baryay? Miyaa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay? Maya, Ilahay keliya baryaayeen. Miyaanay nagu filayn inaan raacno Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay salam, Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Muusa, Nabiyullahi Ciisa, Nabiyullahi Nuux, nebiyada Ilaahay inaan raacno oo qaabka Ilaahay u bari jirin u barino? Miyaanay nagu filayn? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allah alcadiim. Walaalayaal, maxaa keenaya qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ka leexdo oo weli iyo jinni iyo malag iyo wadaad u yeerto? Maxaa keenaya? Ma Ilaahay baa looga warramaa ooy dadkaas addoommada wan wanaagsan ma Ilaahay uga warbixinayaan dhibaatada addoonku uu qabo iyo baahida uu addoonku qabo? Ma Ilaahay u sheegayaan waxaanu ogeyn subxaana? Mase Ilaahay baa subxaana wa tacaala cidduu doono inuu addoommadiisa shafaacadooda siiyo uga warrama addoonka? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku caddeeyey cid agti ka ag ergeynaysaah ma jirto laba shardi la-aantood. Shardiga koo, cidda shafiice Ilaahay inuu u ogolaado inay shafiicdo, waana karaamo addoonka lagu karaamayna, jinni iyo nebi iyo malag wuxuu doona ahaado. Arrinka labaad, cidda ay u shafeecayaan in Ilaahay u tilmaamo oo u idmo in loo shafeeco, Ilaahay cidda raalli ka noqdo. Marka Ilaahay baa u tilmaamaa malagga ama nebiga ama weliga ama addoonkan kaleo fiican cidda u shafeecayo, Ilaahay baa u sheegaya ee addoonku Ilaahay uma sheegaayo. Wa kam min malakin fi samaawaati walard laa tugni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa wayardaa walaa yashfacuuna ila liman irtadaa man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih maa min shafiicin ila min bacdi idni. Ilaahay cid ka ag ergeyda haba yaraatee ma jirto Ilaahay inuu u idmo mooye inay ergeydo. Ciddaasina cid kasta uma ergeyn kartay, keliya waxay u ergeyne ciddii Ilaahay u tilmaamay inay u ergeydo. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi markuu ka hadlayay dadka naarta galo muslimiintaah oo Ilaahay shafaacada Nabi sal sl naarta uga bixinayo: "Wayashfacu wayaxuddu lii xaddan", Ilaahay xad buu i yeelaa, tilmaamo Ilaahay isiina. Qofkuu doono Nebiga sal slam marka uma shafiico, ciddii Ilaahay u tilmaamo ayuu u shafiica. Sida awgeed shafaacada dhan Ilaahay baa leh, qul lilaahi shafaacatu jamiica. Marka ma Ilaahay baa looga warrama addoommadiisa subxaana, mase Ilaahay baa addoommadiisa wan wanaagsan Uga warramaa cidduu doono odhanayo hebel u shafeeca, si Ilaahay qofka shafeecada qaadaana cidda shafeeceyna uu ku karaameeyo shafaaca qaadkaas, cidda loo shafeecana ugu naxariisto. Allahu akbar. Walaalayaal, su-aal weyn isweydiinayno, waxaasoo nusuusoo jirta Ilaahay subxaana wa tacaala una amra inaan barino, naga reeba cid kale inaan barino. Maxaa keenaya qofku inaanu Ilaahay ku kalsoonaan oo Ilaahay baryin ee cid kala baryo? Maxaa keenay kirishtaanku inay Ciise baryaan oo Ilaahay u maraan? Maxaa keenay mushrikiintii Quraysh inay Laato iyo Ciso iyo Manaato iyo waxay caabudi jireen iyo malaa'igta iyo jinniga iyo saalixiinta ooliyada inay Ilaahay u maraan? Maxaa keenay qowmu Nuux Wuddan iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Saac oo ahaa addoommo wan wanaagsan oo bani aadama inay Ilaahay u maraan? Maxaa keenay wadaadkan suufiga hadda odhanaya sheekha qabrigiisa inaad booqato ayaad ku helay waxaad rabto, macnihiisu hadalkaa u yahay Ilaahayna kuma kalsooni? Maxaa keenay arrintaas? Shaydaanku muxuu isticmaalo adeegsaday suu dadka u marin habaabiyo? Sababta ma taqaanin? Hal shay waayo. Shaydaanku dadkan wuxuu ku dhakro uu ku siray, wuxuu yidhi adinku dembiilayaalaad tihiin, ma dhammaystiriin, Ilaahay addoommo idinka fiicfiican uu leeyahay. Waa run hadalkaas, addoommo oo wan wanaagsan uu leeyahay, nebiyuu leeyahay Ilaahay, ambiyuu leeyahay, malaa'ig buu leeyahay, owliyuu Ilaahay leeyahay, saalixiinuu Ilaahay leeyahay. Adinka waa gaabidiin. Marka intaad Ilaahay toos u bari lahaydeen waxaad ku helaydeen waxaad rabtiin inaad awliyadaas baridaan, inaad malaa'igta baridaan. Maxaa yeelay iyagoo Ilaahay maqli og yahay, Ilaahay iyagoo maqli og yahay. Marka Ilaahay u mara iyaga. Tawasul mar la yidhaahdo, Quraysh maxay odhan jireen? Haaulaa shufacaauna cinda Allah, Ilahay agti nooga ergeynayaan. Hadalkan wadaadka suufi uu leeyahay oo carabiga ku hadlaya, maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, u caabudi mayno oo baryi mayno waxaan ka ahayn Ilahay inay noo dhoweeyaan. Ilaahay baan u maraynaa, Ilaahay bay nooga dhow yihiin. Markaa saasaan ku helaynaa Ilaahay waxaan ka rabno, iyaga inaan u marnaan kaga helaynaa. Kulli waxaasaa shaydaan ku qanciya, wax jirana maaha, waa been ay iska dhaadhiciyeen, xaqiiq ma laha. Ilaahay baa ku sheegay suuratu Zumar: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. Marka waa shirki arrinta, waana been. Iyo aayaddii kale Zumar ku jirta. Haddaan usoo laabto wadaadku aayaddan uu adeegsanayo uu leeyahay lahum maa yashaa'una cinda rabbihim, waxay tusinaysaa awliyada markii qabriga loo tago la weydiiso wax alaale wixii laga rabo in laga helaayo. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi waxay rabaan Ilahay agta ku leeyihin. Wadaadku aayadda macnaheeda waa taxriifiyey, waa leexiyey. Aayaddu maba ka hadlayso qof qabri ku jira iyo wadaad dhintay oo meyida. Aayaddu waxay ka hadlaysaa dadka ahlu jannaha ee jannada ku dhex jira inay leeyihiin Ilaahay agta waxay rabaan. Culamada tafsiirka, Imaam Ibn Jariir Tabari muxuu yidhi aayadda? Yaquulu tacaala dikruhu lahum cinda rabbihim yowma alqiyaama maa tashtahiihi anfusuhum wataladu acyunuhum. Ilaahayga xuskiisu sarreeya wuxuu leeyahay waxay Rabbiga agtooda ku leeyahay maalinta qiyaamada waxay naftooda jeceshahay oo indhahooda ay ku raaxaystaan. Alimaam Alqurtubi muxuu yidhi? Lahu maa yashaa'una cinda rabbihim ay min annaciimi fi ljanna, ee wixii barwaaqaha nicmaha jannada dhexdeeda. Ibnu Kathiir muxuu yidhi? Lahu maa yashaa'una cinda rabbihim yacni fi ljanna mahma talabuu wajaduu. Yani macnaheedu waa maxay? Jannada dhexdeeda wax mar kastay dalbaan waa helayan, waxay dalbaan waa helayaan. Marka aayaddu wadaadka uu adeegsanayo wadaad qabri ku jira ama dhintay inuu cid kale wax siinayo kama hadlayse, Ilahay wuxuu ka hadlaya dadka jannada galay waxay iyagu rabaan inay helayaan, maaha waxay cid kale u rabaan. Marka Qur-aanka Kariimka saasay u bedelaan wadaadada iyaga. Waxaa la yaab leh, miyaan Ilaahay subxaana wa tacaala oran caza wajal inaan dadka dhintay aanay waxba maqlin? Innaka laa tusmicu almowta wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Miyaana nusuusta ku caddayn dadka dhintay inaanay dadka nool maqlayn, marka laga reebo laba xaalad: meydka marka la duugo, markaas waa maqlayaan. Waa maqlayaan macnaheedu waa ajiibayaan maaha, waa maqlayaan xaaladda iyada ah, xadiida ku soo arooray. Laakiin mar walbay maqlayaan, aawa daliilka tusina? Iyo xaaladda labaad, Nebi sal slam kuwa qabriga lagu qaliibka lagu guray Beder ee gaalada Abujahl iyo inuu nebigu la hadlay calayhi salatu salaam. Ee Cumar markuu arrintaa la yaabay, yaa Rasuul, dad dhintay see ula hadlay ee jiifa noqdo? Wuxuu yidhi hadda igama maqli og, alaana hadda igama maqli og. Culama waxay u daliishaday Sheekh Albani raximahullah Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala maqashiiye hadalka si loogu cadaabo. Qofkii yidhaahda maya, xaalad kale ayay dadka dhintay maqlayaan qofka nool, arrintaa waa arrin hayb, waa arrin naga qarsoon waaye. Waxyi baan u baahanaa, aayaad iyo axaadiis arrintaa tilmaamaya loo baahanya. Haddii la waayo waxaan ka hadlaynaa waxaana cilmi u lahayn, Ilahayna waa xarimay, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Walaalayaal, ugu dambayn arrintaa ah in owliyada la baryaayo ee wadaadkan uu dadka uu yeerayo, gaaloo dhanna ay ku lunta, mushrikiin oo dhan ay ku lumeen, waa arrin ka hor imaanaya fahamkii saxaabada nebiga sala allahu caleyh wasalam. Nebigayaa ka welisan, nebigayaa ka sharaf badan, nebigayaa Ilaahay ducadiis ka aqbal ogya, nebigayaa ka darajo sarreeya. Markuu dhintay nebiga sal slam hal mar ma sugnaanin saxaabadu in nebiga qabrigiisa tageen ee baryeen. Hal mar Ilaahay noobana inay dhahaan hal mar ma sugnaan, hal mar. Waxa la soo aroorinaa aada maqashaan waa been, yaan laydin khiyaamin. Waxaa Bukhaari ku sugan roob doon markay u baahdeen saxaabadu, roobkii baaba la waayey, Cumar saxaabada waa kulmiyey radi allahu canhu. Wuxuu yidhi: Ilaahow, inaa kunaa natawasalu ilayka binabiyika Muxamed fatasqiina. Ilaahow, waxaan kugu tawasuli jirnay nebigaaga Muxamed sal slam, waana waraabi jirtay. Yacni nebigaagaan ayaan kugu tawasuli jirnoo noo bari Ilaahay aan dhihi jirnay, waa noo kaa bari jiray Ilaahay, waana roobi jirtay. Ilaah, waxaan kugu tawasulaynaa bicami nabiyika, nebigaaga adeerkiisaan kugu tawasulaynaa, fasqina, na waraabi. Qum ya Cabaas, Cabaasuu istaag, riwaayadda dheeraadka ah, Ilaahay noo bari. Markaasuu Cabaas nabi sal adeerkii Ilaahay u bari jiray saxaabada, markaasa Ilahay roobka keeni jiray. Marka hadduu Cumar aaminsanaya nebiga sal slam in la baryi karo, muxuu u bari waayey? Cumaraa naga oqo og nebi sal slam xaqiise. Walaalayaal, marka arrintan iyada waa shirki cad, waa gaalnimo cad, shaydaan uu qurxiyey wax allaale wuxuu lumiyey. Aan ka digtoonaano. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yu'minu aktharuhum billahi ilaa hum mushrikuun. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala faqhi wanaagsan Allah nagu arsaaqo. Ilaahay subxana watacaala dadkeena ha soo hanuuniyo. In badan waa qalbi wanaagsan yihin, laakiin jahli baa looga yimid, waana wixii ku dhacay gaaloo dhan. Walaakin aktharuhum laa yaclamuun, walaakin aktharuhum yajhal ilahay, walaakinahum laa yashcuruun. Inta badan dadka jahliga ku sugan yihiin. Ilahay hana xifdiyo, khaatima Allah noo subiyo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.